Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa janalkeena Nala Dabaalo Family. Nalkan hodaar dheh, mugdiga igu soo family famileyni. Nala Dabaalo Family. Ma waxaa maalin cusub ma noqonayso, waxay noqonaysaa muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku xigaa muuqaalkii oo adeegay aan soo gudbinay. Goorta idin soo gaaraba insha Allah. Waxaan soo duuweynaa waqti dambe, waqti dambena maahane, yacni 1 saac oo 20 dhima camal ay tilmaamaysa ay kusii socotaa. Waxaa waaye 12 saac iyo 37 daqiiqo. Macnaha waa soomanahay, waa maalinimo Sabti ah, guriga cid afuran lama arko, afurkii hadda noo karooyo. Maxay Naciim muuqaalkaa marka ugu dan leedahay? Laba shay ilaa haddii uu raaco mid saddexaad. Midka ugu horeeya waxaa waaye, muxuu ahaay, alxamdulilah, qoraxa weli taagan saacadda la maraayo iyo muxuu ahaay, waa 1 saac oo 20 dhiman oo habeennimo. Halkaana waa laga arkaa, muxuu ahaay, kadibna qoraxdii bannaankay taala. Awooddaas Ilaah iskale. Marmar oo waxaa lasoo maraa, muxuu ahaay, saacadda ay marayso 9 saac ama 3dii galabnimo oo mugdi habeen ay tahay. Marka muuqaalkan waxaan ku boobsiin doonaa, ma dheeraan doono insha Allah. Naciima abaayo, qudaarta badan ee aa soo gadad intee ku keedsataa? In badanaa laygu soo celceliyey, horena waa uga jawaabay. Dadka waxaa laga yaabaa inay soo arkin muuqaalkaas iyo keegii oo Marimo laga sugayo la yiri intee sharaxday, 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 aa Marimo keegi. Maadaama maanta maalintii noogu dambeysay ee tahay wadaca oo ciyaalkii annaga dhan aan wada soomarnahay, marka waxaan go-aansanay inay Marimo inoo sameyso, muxuu ahaa, iyadii doolshadii mid lami mid yani camal, macnaha waa iyadii, laakiin maalintaas waa ka gaari weyne oo waqti dambe ahayd. Hadda marka maadaama hore ohyadkii, ohyad waxaa la yidhaha xagidii iyo wuxuu noqon lahaa iyo kulli hore aan usoo duubnay, iyadii oo samaysan aan naga sugayseen inaan taasna aan idin tusno. Kadibna muxuu ahaay, su-aashaan aan ka jawaabo oo qudaarta badan xakee ku keedsataa? Qudaarteeda badan ama qudaarteena badan, reer Nala Dabaalo Family haddii aan ahay, banaankaasaan ku keedsanaa. Markii hore halkaan ay ooli jirtay daaqada hoosteeda, daaqada oo jikada hoosteeda yay ooli jirtay. Waa kasoo wareejinay, macnaha qoraxdaasaan kasoo wareejinay, qoraxda oo galbeedka oo dhacayso, qoraxda oo hoos galbeedka, macnaha subaxii oo kale inta hoos waayo oo qorax ma ah, laakiin galabtiyaa qorax kulul ka imaataa, maadaama qoraxda dhinacan ay u dhacayso. Taasaa waxay keentay marka inaan soo wareejino oo aan inta usoo wareejino oo hooska ah. Xilliyada oo winterka intaan dhignaa oo daaqadan hoosteeda aan qabowga ahaan aan u sikinaa. Markay dhinacaan qorax noqotona waa kasoo sikinaa, intaan keennaa. Saas waayo. Sanadkii hore koley Nala Dabaalo Family ma jiri jirin xilligan oo kaleento, laakiin waxaa jiri jiray Dhaqaaq aad dhexashiide. Marmaraa inta soo fadhiisan jiray aan kusoo duubi jiray muuqaalka. Markaas ma aheen macnaha sidaan oo kaleento iyo inaan idin wadaayo, kaalaya guriga arkaay, kaalaya nala socdaay, kaalaya yeelay. Wuxuu ahaan jira kaliya inoo fadhiyo oo gadaasheeda aa ka arkaysiin. Marka xilliyada winterka daaqada hoosteedaan dhignaa, xilligii uu kuleelka imaado saan oo kale summerkane intaan usoo wareejinaa. Micnaheedu ou yahay in aan, muxuu ahaay, halkaan ay qabow ku waxaysan tahay. Talaajo ma geliyo fruitka iyo qudaarta badankeed aan soo gadanayo. Weliba halkaan nyaanyaha ka dhiman, nyaanyada laftirkeeda talaajada ma gelin jirin, laakiin maanta waan geliyo. Maxaa yeelay halkaana ciriiri noqoto. Inta waxaan diidanaa inaan soo dhigo miis kaleento oo muxuu ahaay aan soo cariiriyo halkaan, maadaama Micraajin hadda miiskeedii uu yaalo, gaariga lasoo gelinayo. Awalka hore geeskaana waxaan kusoo kabi jiray, markaysaan qudaarta u badato miis kale intaan kusoo kabi jiray. Hadda miis kale kuma soo kabin, maadaama nyaanyada keliya ay dhinaatay, talaajadan geliyay. Haddii xoogaa meeshaan ay soo firaaqowdo, waa kasoo bixin doonaa iyada laftirkeeda oo waa soo intaan soo dhigi doonaa. Qudaar annaga talaajo ma gishano. Fruitka iyo macal qudaarta aan shiidanayno o dhan safka makiinadaasay ugu jiraan oo horaa laga shiidaa oo laga shiidaa oo laga shiidaa. Muxuu ahaa, uma baahna marka inaan talaajo gelino. Liintana doorkan waxaan xoog u saaroynaa, waana lasoo jibiyey, maadaama soonna aan kasoo baxnay, summerna aan galoyno, biinyada iyo muxuu ahaa boorka kacayo, allergic badan uu ka imaanayo, inaan difaclayaasheena aan kor ugu qaadno yaa ugu talagalnay. Arag naaskaas u qurux badan yahay, maasha Allah. Marka waa kaas, tartiib miiskan asaa iska firaaqoobi doono. Doolshadii Marimo ay samaysay intaana idin tusin ka hor, waa maxay annaga afurkeena maanta?
Waxaan ku afuraynaa, muxuu ahaay, koosta noo karoos oo noogu qoran koosta iyo rooti iyo gurtiyaa la cuni doonaa, macaanaa la cuni doonaa. Waa maalintii, muxuu ahaay, noogu dambeysay. Kadibna waxaan Maryamo ay noo sameysay keegii. Waxaan dhahay marka, maama macaan, halkaasoo ku jira ay gelisay, aan kasoo bixin doonaa. Adeegii sidaa u rasay waaka bunayuurigi, waa kana bayturaafka xididka talaajada gishta waalashaas ku shub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa iga damay kaamiradii, taleefonkaa ku dhamaystiri doonaa hadday okay noqoto. Waa sidii loo baahnay, maasha Allah. Taleefonka soo uduubaa horta, itusba horta, waa marka itusba horta. Wow, iftiin ziyaado hoobna siiyey, maasha Allah. Doolshadii noo maraysay halkaasay iiga dantino anoo maraayo kaamirada bateriga. Halkaan aniga aan ku ritaa, aan ku ridanaa banayuurigi. Waxa waaye bayturaafki inta waa meesha ugu muhiimsanoo ku jilci karo, baashan kaama jibinayo. Horaan u haadle sanjibiilkii iyo huruudi. Koostada halkaasaan ku ritaa, booskaasay leedahay. Booskaas hadaa wax ka weysid, macnaha koosto ma taalo. Waa meeshaas waxaa ku xiga dabaqi oo caana. Halkaas hadaa wax ka weysid, caana mala. Waa marka halkaas hoose caanaha markay badan yihiin iyo gurtidaa loo kala goyn jiray. Hadda maanta nyaanyadaa soo degtay iyo ansalaatada aa degan. Nyaanyadan miiskaasay ooli jirtay, maadaama liinta ay badan tahay, intay saas ay ku joogtaa. Qudaarta micimo makaa halaawdo miya? Igama halaawdo. Waxaan sameeyaa, inta waa kabsar caleen, intana waa nacnaac, kana waa nacnaaci, waa nacnaaci. Talaajada khafiif waa inti in la eg ee ani aan rabo oo qudaartan iga dhamaato yuu ku jiraa. Kanna waxa waaye kaylki saddexdiisi xabo. Wixii biri ka bilaawda leh haddii insha Allah weerarka uu bilaabana. Hoos waxaa iigu sii jira marka qajaarkii iyo karootadii iyo muxuu ahaa iyo baalka kale oo flowerkii kukakaaligi oo miraaj. Marka waa kaasaa. Makaa halaawdaa, ma iga halaawdo? Su-aashaas inaan uga jawaabaa rabo muuqaalkan. Sidoo kale doolshadii aan wada aragno, laakiin hal gacan makusoo deji karaa. Marka Mareemo kaala doolshadii lagu soo warsanayay maanta martido inaa muxuu ahaay aa iska reebtid, aad tiraahid waatanaa habaryaal, eedayaal, abtiyaal, awowayaal. Saan u qabo, waa soo bixinaa. Waxaan diidaano tacab khasaar inaan kugu rido oo saas markaan usoo qabto hal gacan kaliya bash ay dhaha. Indhaha isku qabta maa dhehi asxaabta?
Haa, indhaha la isku qabta.
Indhaha isku qabtaa.
Way arkeene.
Ya.
Waa arkeen.
Ma arkeen?
Haa.
Ah, waatana. Wow, waa lasii jarjaray, waa la hagaaji, waa la waxeeyey jak. Maxaa dhehaysiin marka? Maryamo is a professional daughter. Yeah.
Haa. Daughter ah.
Daughter anaa ay tahay ani marka.
Haa, daughter.
Maxaa la dhahaa?
Daughter.
Yeah.
Daughter.
Daughter.
May.
Alabaadir daughter ana la dhihi jiray, daughter.
Haye, daughter.
I am a daughter.
Haye, daughter.
Marka maasha Allah, waa kaftankii iyo qosolkii aa ku taqaaneen maamo iyo
Iyo Maryam. Iyo cake. Iyo jiko nadiif.
Maryamo. Marka qaarkeed magacyadana marmarka qaarkeed maxay dhahdaa?
Musdalifa.
Musdalifa la dhahaa. Maryamo Musdalifana waa la dhahaa insha Allah. Muxuu ahaa Musdalifa maxaan dhihi rab?
Maxaa dhihi
Waxaan soo waday.
Haye, maxay ahaayeen?
Maba u aqoon jirin waxaase. Maxaa oonka oo waxa waaye afurka oo soo dhawaa keena umaleyna.
Haye.
Labadii su-aal aan ugu talagalay inaan muuqaalkan uga jawaabo waxaa iga kala gooyay hadalka, mataqaanaa, kaamirada iga danta mogta, saasaan ku iloobay. Marka doolashadii waatanaa, insha Allah waa ku afuri doonaa, waa ku macmacaansan doonaa. Haddee wax xaraane waaga markuu baryaa lagu quraaca doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Khudaarta ma niga halaawda? Nagama halaawdo, halkaasay noo taala. Arag, qoraxda way seexatay. Qoraxda ma seexatay mise qoraxda maxaa la dhahaa?
Hoosay u degtay miyaa? Maxaa
Hoosay u degtay mise qoraxda waa dhacday? Waa dhacday lama dhihi kara. Cashaan haddii hadda u dhow ma dhaceyso. Afurka waa 4 saac oo jiraa mogtahay, 10-ka oo fiidnimo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Asxaabteena nala dabaalo family, waa idin jecelnahay. Maryamo birito hadday u noqoto Subscribe-ka haddii Ilaah yiraaho oo aduu muuqaalkan caawa gaaro waa mogta. Haddii laakiin subaxii oo idin soo gaaro muuqaalkan intaan 6da la gaarin, insha Allah Maryamo subscribe-kii eeda iyo Munawaraa ku tartamo wey hadda. Qofkii markaas nasiib u yeesha lahaan doono haddii Ilaah yiraaho. Anigu way soo dhaafay 18,900 oo ahaa, nasiibka ku saacido. Maryamo waxay ahayd 19,050. Maheno?
Haa.
18,950.
950, haa.
Munawarna waxay ahayd 19,000. Adii Munawara waxaa idin dhexey 50. Marka qofkii nasiib u yeesho birita haddii Ilaah yiraaho, hadday Munawaro u yeesho tane macmacaankeedii baarkinka ugu jiraa diyaar u yahay. Haddii Maryamo u yeelatane waaba fiicantahoo birito waa u baahannahay bariis iyo hilib maho oo iyaamahan dhanaa muxuu ahay soo sooneno maalintii aan baastada weyn cunayn, game weyn, gamekaasaa noogu dambeeyey. Wixii had ka dambeeyey waxay ahayd gab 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 galab galab, jaaf jaaf, iscelcelis iyo maxay ahayd, waxuu ahaa ereyadiina lagu yaqaanay. Waxaasoo dhanaan yaa u baahan, yaa baahi haysa, waxaasaa jadwalka iyo noogu qornaa. Marka hadda waa u baahannahay. Hadday Maryamo u noqoto, insha Allah, subscribe-ka birito riskii iyo waxaad sugaysaan iyo hilibkii iyo gamekii weynaay iyo casiirkii oo limonka ahay. Hadday u noqon weysay Munaawaro u noqotane, macmacaankian insha Allah soo deyn doonaa. Laakiin inta ka horeysa, asxaabteena Nala Dabaale Family, waa idin salaameynaa. Sidaa su-aalaha noo soo warsanaysiin, anagana uga soo jawaabeyno, waa ku mahadsannahay. Anagaa ku mahadsanno. Haa, waa ku mahadsannahay. Waxa waaye kalsooni inta in la eg naftaada aa ku qabtaa waa mid hore ku dhaqaajinayso oo horumarna ku gaarsiinayso. Koostaan oo karayso rootiyaan haysanaa oo aad yacni loo soo jibiyaan soo qaadanay, waan ku afuri doonaa, keegaanaan cuni doonaa, biyaan cabi doonaa, casiiraan shiidi doonaa, moosaan cuni doonaa. Waxaasayta war ma ahee, muuqaalka naga soo gabagabay miya mise waa okay? Waa intaasoo dhan inaan ku hadlo.
Okay.
Ya.
Okay.
Insha Allah idin salaamin. Waxaan idin leenahay asxaabteena Nala Dabaalo Family, muuqaalada aan soo gelinay shalayna ama dib u daawo, hadday beri kusoo gaarayna daraaday noqonaysaa, oo channelka Dhaqaaq Aada Dhexashida aan kasoo goynay iyo channelka oo caruurta. Insha Allah booqo channeladaasne oo subscribe noo saar. Maanta dhan ma wadi karna subscribe saare. Marka dambe inaan suubsano waayo ereyna lagu yaqaano oo ah waaba u suubino. Waxaan dhahnay canshuurta iska bixiye, haddana waa inaan yacni aan sii nidaaha maho. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi
wabarakaatu.